Madaxdeenii hore, laakiin already iyaga way ka dhammaatay, teeramkoodii wuu dhammaaday. Ha la soo dhaweeyo Dhaktar Shiine, waa nin sharaf iyo maamuus bay naga mudan, wadanka kule sharaf badan, gobolka Awdal wax badan u qabtay. Dee inaga daaya mudaharaadka. Andarka farow, adigay toos kuugu socotaa sheekadan iyo mudaharaadku waa maxay iyo caydan madaxda qaranka loo soo dhejinayo. Waa la soo dhaweynayaa, waxaana wax walba aad ka arkaysaa sida loo soo dhaweeyey Boorame. Ilaa xalay ilaa shalay lagama seexan, gawaadhida sidii loo sharaxay, sidii soo dhaweyntiiyo gogol xaadhka ballaadhan loogu sameynayey. Dee caloosha u sii daaya baanu leenahay Dhaktar Shiine, walaalo, ha la soo dhaweeyo. Sharaf iyo gobonimo, guul baa ka dhacday, maasha Allah weeye. Anigu waan ka xumahay dee in laga keeno Dhaktar Shiine.
Ilwaaday mid kale ku darso, amnigiisana ha la ilaaliyo madaxda, billah calaykum. Nimankan waa qatare reer wadaniye.
Wadani ha laga ilaaliyo, Ilaahay baan ku dhaarte. Absolutely, madaxda Kulmiye amnigooda Ilaahay baaba ilaaliyo, dee Somaliland baabay ku nool yihiine. Laakiin haddana leeya bileya tole wadani maamulkiibaabuu inagu haystaaba. Xisbigii mucaaridka ahaa ee Kulmiye ayaaba looga taaglayay faragelinta iyo falanqaynta ay ku wadaan. Hadalka waan idinka baxayaa. Dee waa guul iyo gobonimo weeyaan, guul iyo gobonimo. Nintaasan kale ninkaas dee mawduuc kalena lamaan socone. Waad mahadsantihiin.
Waxaa le Cabdiraxmaan.
Haa, waad mahadsan tahay, maasha Allah.
Soo
Dadka kalena waan salaamayaa, mudane iyo marwooyinba. De markii hore aan soo qabsaday qolka mowduuc kale oo xagga qoladii xaqiiqadiidka ahayd ee koonfur Soomaaliya ayaad ka hadlayseen. Marka markii dambe baa Kulmiye iyo arrimihiisa gasheeno.
Haa, mee waa sagaaladii marka la kulantaan noqday unbaa halkaa kusoo dhameeyey.
Dabadeedna waxay maasha Allahna waxay moodaba xafiiskii Kulmiye in meesha la joogo oo intii Kulmiye unbay safka hore wada gelisay. Waa dhib male. Dhib malehe. Horta nima yahow, dee anigu ninku marka uu saaxadda soo galo, ninkan iminka maalintii dhaweyd dee madaxweyne ku-xigeenka loo doortay, hore shaashadaha uguma jiri jirin. Mar hadduu ninkuna dee shaashadaha soo galo oo uu siyaasadda usoo bambaxo, dee horta waxaa ogaataan dadku mucaaradaba inuu yeelanayo. Marka dee awal horeba cidima hadal hayn jirin, nin iska shaqaysto danihiisa gaarka ah raacda buu ahaa. Laakiin maadaama iminka uu dee banaanka usoo baxay oo uu bulshada hor yimi oo uu dadka dee hogaaminaya ka mid noqday, taasaa keenaysa markaa dad dhaliilaya iyo dad taageersan labadaba in ay timaado. Nin walibana marbuu dee siyaasadda kusoo biiraayo, taasu dhib male. Dee ninkaa undercoverna isaga laftigiisuna dee hadduu Saajin iyo tiimkaa la fakar yahay, taana anigu dhib uma arko. Aragti kala duwanaanshuhu iyo taageerada aynu kala taageersannahay dee madaxdeenna waa wax dabiiciyana. Marka waa ina horta taa ogaataan. Taas waa taa. Saajin baa dee 2016-kii ayuu isagoo joogi jiray Carabahan saan filaya, weliba Imaaraadka, oo kambaniyo shidaalka iyo waxaa ayuu u shaqayn jiray. Dee xilligii 2016-kii ayaa siyaasadda Somaliland lasoo geliyey oo xisbigan Kulmiya soo geliyey, khaasatan xukuumadda Muuse Bixi ka horreysay. Marka dee nin waliba meel buu kasoo qabsadaa salaanka siyaasadda, waana dee muwaadin kasta oo reer Somaliland dastuurku wuxuu siinayaa inuu isagu in lana dooran karo, isaguna wax dooran karo. Marka anigu dee dhib uma arko ninkaa saaxadda siyaasadda soo galay. Ammaan iyo dhaleyn labadabana uu isaguba diyaar buu yahay, oo waxay la tahay dee nin durbaantuma ilaa qalbay baa leeyahay. Taasi waa taa. Tan kalena, warniyo qoladii Kulmiye ee dee aan dhowr jeerna waan sheegay, waa maxay cabsidan idinku jirtaa iyo madaxda hala ilaaliyo iyo madaxdu waa muwaadiniin, dalkoodii bay joogaan. Marka dee iminka markaa leedihiin Kulmiye ha laga ilaaliyo, dee xitaa waddankiibaa inaga suurad xumeyn. Taasu dee magaranaysa waa arrin tabantee. Dalkeenu ilaa Lawyacado iyo ilaa koonaha kale Cerigaabo waxay madaxdeenu ku faantaa in ay iyagoo bilaa
Mar horaa nagu tahay hebel baa dhinto cid dishana garan mayno. Wax badan baanu idinka soo joognay, ku soco hahey.
Qolo walba waxbaa looga soo joogay xagga inaga tahay. Laakiin marka muhiimka waxa weeyaan madaxdeennu waxay ku faanaan in ay diilintan Lowyacaddo ilaa diilinta kale ee dhinaca kale ee bariga ay iyagoo xora oo shacabkooda ka mida oo la shaahaynaya maqaxya kula shaahaynaya in ay si xora kula farxaan oo shacabkooda la shar qaataan. Marka dee loolankii yaraa ee gudaha ee weliba iyadan dee ololaba lagu jirin oo xilli doorasho jirin, haddaa sidan u dhigtaan kubadda, maxaan ku dhahdaa, maxaa loon jiray, xaragana ha ka tegin, lafaana ha jabin, xaragana ha ka tegin Soomaaliya. Marka taas waa taa. Waxay la tahay taa kulmiyadda in badan baan aan kaga tegayaa qolada Soomaaliya koonfur ee koley mawduuca markii ugu horreysay aad ka hadlayseen, iyagana haddaan in yar ka idhaahdo, niman yahow, maqli jirteen xabaaligeed loo kala teg magaalada Muqdisho iyo dadkii ku noolaa iyo dowladeedii lambar 4 ilaa Villa Soomaaliya ka talin jirtay, arsinaasheedii, xisbiyadeedii, labadii xisbiye dalka ay dee se iyagu sheegaan ka jiray ee xisbiga Arsenal iyo xisbigan kale JSP ay sheegaan waa loo kala. Sidaynu la wada soconno, Maraykanku wuxuu imika qaatay siyaasad ah America First, ama waxa la yidhaahdo danteenu halkay ku jirtaa, xitaa hadday hal magaalo gasho waa inaynu ka shaqaysanaa. Marka taasaa maanta Maraykan oo dee dunidaba maanta isagu u degdegleeyo oo reer galbeedba ay ku daba faylaan, siyaasadiisu taasay noqotay. Wuxuu marayaa in uu si toosa uga soo guuro, maxaan ku dhahday, Xamar, laba qaybood uu u qaybsado siyaasadiisa Maraykanku, dhaqaalihiisa iyo fadhigiisa. Qayb koonfur, laba magaalo ama laba gobol, saan horeba dhowr jeer hore aynu dee maqalay, oo Kismaayo iyo Boosaaso ah iyo Somaliland, labadaasuu fadhigiisu noqonayaa. Kismaayona isaga dalihii, Kismaayona waxay noqonaysaa buffer zone laga ilaaliyo Kenya, maadaama ay tahay iminka xarunta Geeska Afrika ee hay'adaha iyo qolyahan reer galbeedka. Meesha la yidhaahdo Boosaaso iyo xagga dee danihiisa istaraatiiji ayuu ka ilaashan doonaa Maraykanku ee badda cas iyo la xidhiidha cidhifkeeda. Somalilandna iyadana dee dantiisaa soo gashay bogcadda aan ku naal, innagana dee danteenna ayaa ma garanaysaa laba waynu wada ogeynoo cilaaqaadka iyo sistamyada faraha badan ee dhowrkii sano is soo tarayay, taasuunbaa iyaduna shaqaynaysa. Marka muhiimaddu waxa weeyaan, hadalkayga nuxurkiisu waxa weeye, Xasan Sheekh ninka la yidhaha tallaabo kastuu qaadaa Somaliland guul bay u noqonaysaa. Maanta hadal buu jeediyey oo aynu halka kala wada soconay, Somaliland guul bay u tahay. Wuxuu kaloo oo ay wadaano iyaduna Somaliland guul u noqonaysa, hanjabadii Israa'iil u hanjabayey iyo dee waxa weeyaan waynu dalle aan orodna ah, guul bay Somaliland u noqonaysaa, iyo in enerjigii Israa'iil iyo xulufada aynu imika dee isku daabanay uu sii laba jibaarmo. Waxay kaloo wadaan qolada iminka Villa Soomaaliya in ay dacwad caalamiya ku furaan DP World iyo Imaaraadka, taasuna tallaabo iyaduna guul oo inay Imaaraadku kuba dhiirado Somaliland halkii uu markii hore joogay usoo dhaafo oo u aqoonsadaba ayay taasuna soo dedejinaysaa oo idiin soo celiyay.
Waayahay, Muumin, Muumin.
Haa, anigu waa idin salaamayaa. Dee anigu baryahan islaamii baa warkii sheegi waayo, warba ma helo. Waa la iska wanaagsan yahay, wax dhibaatay ma jiraan. Siyaasaddii Soomaaliya waa iska qasan tahay. Nimankii dee walaweyntii iyaga iyo banqiyaame labaduba xaaladdu waa ku xun tahay. Walaweyntu markaa waxaa la sheegaya imika inay doonayaan inay nimankii niyahow qoladii afka duubnaa la wareegaan ayaa khatar ugu jiraan. Maraykanka iyo reer galbeedkuna waxaa la sheegay inay diyaarinayaan sidii ay nimankaa ugu wareejin lahaayeen, meeshaas ula wareegi lahaayeen. Ciidamadii African Unionku waa baxayaan, cid bedelaysaana ma jirto, lacagna looma hayo. Maalintay baxaana Afghanistan baa ka dhacaysa. Artikaalo badan oo la qorayaana waxay leeyihiin ba anagu meelihii ay kuwa afka duubaday qabsadeen waxay noqdeen ammaan markii heshiisyo lala galay wadamadii kale derisku way ka ammaan heleen. Sidoo kale annagana qarash nagagama baxayo. Dadkoodana hadday karbaashiyo u xidhayaan iyo hadday odhanayaan dumarka guryaha ku dhalo cusbitaalada ma iman karaysaan iyo waxay samaynayaan waxba nagama gelin annaga, wax noo yaalla maaha. Sidii Afghanistan oo kale iyo meesha lagaa Suuriya, wadamadaas. Marka horta qolyahaas qolyo ku daynaya bay ogyihiin.
Qoladii banqiyaabana markii meeshii lagu soo kala yaacay, imika Xamsa laisleeyay bal inuu dhiig joojinu noqdo oo meeshii inuu yimaado. Dee wararka intaas unbaa ugu waaweyn. Wadanka waa la iskaga nabad qabaa. Arrimaha siyaasadda iyo waxaa cidina war uma hayso. Dadka wadanka joogaa waxaa
Baraha bulshada lagu hadalhaya wadanka waxaa cidima uga soomaa.
Wadanka cid og iyo cid hadal haysa iyo qof ka hadlaya maanta oo dhan markaad haddaad wareegto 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 arki maysid qof siyaasad ka hadlaya. Dadku
Maqaaxiyaa ma tagtay weli mise weli gurigaad joogta?
Meel walba waan tegey, maqaaxiyaan tegey oo hudheelaan tegey oo guriga maxaan ka qabanaya, meel walba waan tegey, suuqaan tegey oo basaskaan raacay oo taxi baan raacay oo waan lugeeyey oo dee meel walba waan tegey. Qof siyaasad ka hadlaya wadanka ma jiro. Qof ka hadlaya siyaasad, markay dadku siyaasad ka hadlayaanna waxyaaba arrimaha u dantaabay ka hadlayaan oo ku odhanayaan "Yo, cashuur baana laga qaadaa wadooyinkii islaamaha sababta loo hagaajin waayey waa khalad." Waxay arkaysaa inay leeyihiin dee niyow dhalinyaradii waxbaratay waa khalad inuu oday horkaco oo aanu oday u baahano. Dadku dee waxyaabaha noloshooda taabanaya ayay ka hadlayaan. Shaqada wadanka sidii shaqa abuur loogu samayn lahaa. Masaajidada jimcihii lasoo dhaafay waxaa lagaga hadlaya arrimaha guurka oo guurkii oo qaali noqday oo lalahaa dee guurku hadduu qaali noqdo dee guur la-aan baa dhacaysa. Guur la-aantu markay dhacdana dee mashaakil badan baa daba soconayo ay ka mid tahay.
Dee waxay Dowladdii markay shaqo kala weyday bay halkaas waxbay markii kelyihii iyo waxbaayo halkaasay yidhaahdeen guurku hala jabiyo. Maxaa ka jira dowladda dadka iskaga jeedinaysay?
Horta in dee horta me labaduba waa laba arrin oo xasaasiyahoo taagan. Arrintaa guurku dee dhalinyaradii markay guursan kari waayaan dee waxaa dhacaysaa tarantii iyo dadkii inuu dee istaagto, sidoo kalena dee inay dembiyadii iyo khaladaadkii kala bataan. Marka waa arrin xasaasiya. Arrintan dee keliyuhuna arrin taagan bay ahayd oo fashil badani ka dhacay oo dee ceeb badan bay keentay. Ceebtaa badana keentay laba waxba horta way leedahay oo waa midee in dee dadka lagu soo jeesto lagu baraarugay oo la keenay mishiino badan iminka la sameeyey, waxyaabahaas way keentay. Arrinta labaadna inay wasaaradda caafimaadku fashil tahay iyadii wasiirkeedii waxeeduba way keentay. Marka dee waa arrin jirto oo dhaliil weyna.
Ilaa iyo hadda xukuumaddii waa laga cawday, wasiirkaa inagamay bedelin. Ujeedadu waa maxay baa loo malaynaya? Mise xukuumaddu awoodba uma haysato inay cid bedeliba karto?
Wallaahi iminka horta gudi aad waxaa loo hadalhayaa wasiirkaasi inuu marka ugu horeysa wax la bedelayo uu raacayo oo uu xaaladiisu dee adag tahay, sababtoo ah ilaa madaxweynihii bay gaadhay inuu meesha tago. Laakiin dowladdu waxaan ay samaysay maaha haddii 100 mishiin lasoo iibiyo xalku maaha mishiine lasoo iibiyo, ama waa in dadkan kow horta dadkan waa in keliya loo raadiyo ay keliya helaan. Arrinta labaadna waxa weeyaan keliyahan waxa keenaya iminka anigu daraasad yar ayaanu bilownay durtaba markii ugu horreeyay hordhaca noo soo baxaya waxa weeyaan dadka sonkorta baashan la yidhaahdo macaanka iyo dhiigkarka qabaa aad iyo aad bay u badan yihiin. Ilaa half million weeye Somaliland. Half millionkana dawooyinka siday u qaadanayeen iyo wacyigelintii ma fahansana. Marka 10 sannadood gudahood dadkan iminka 500 oo qof laga hadlayaa 20,000 oo qof bay gaadhayaan. Marka in iminka la wacyigeliyo oo arrimaha laga hadlo, marka daraasad baan doonaynaa inaan samayno. Markaanu u geyno dee wasaaradda caafimaadka iyo telefishinada meelahaasoo nidhaahno dadka ha la dhiirigeliyo, waayo ha la wacyigeliyo, keliyahan inaanay fadhiisanin ha laga hortago. Dadkan waad aragtay waa dad wada dhalinyaraa, waxay keliyuhu fadhiisteen waa dhiigkar iyo macaan, waxa fadhiisiyay waa dawooyinkii sidoodii u qaadan kari waayeen. Iminkana waad arkaysaa dad badan oo macaan qaba ku odhanaya dawadiiba ma qaato.
Maxaa keenaya laftigooda? Taas laftigeeda ama daraasadaas ama baadhis u baahan in dadku macaan iyo dhiigkar keen xanuunkan laftigiisa faraha badan leh maxaa ku keeni kara? Wadankeena xanuunadaas aad bay ugu yaraan jireen.
Iyagoo weliba maasha Allah yaryar waan ku raacinaya laana xanuunadan hypertensionka iyo diabetic waa western disease baa la odhan jiray, waayo dadka raaxada ku noolee gaadhiyada wata ee ayuu u badan yahay. Laakiin iminka dad sidaa u lugaynayo, caruur yaryaroo wada 20 jiroo kule dhiikar baanu qabnaa. Anigu mararka qaarkood maskaxdaydi waxaan markaan arkay
Labaad waxaan ku weydiinaya, ma dumar bay u badan yihiin mise rag bay u badan?
Maya, waxaa jira in adeeray
Hadalkaadoo sii wata, xanuunadaasi ma raggay u badan yihiin mise dumarka? Bal halkaa laftigeeda.
Horta crisis baa jira, waxaa jira crisis caafimaad baa jira. Markaan runta ka hadalo, waxyaabahan aad adigu moodaysa wadanka inay ka jiraan kama jiraan. Eeg, dadkii ma lugeynayaan. Dadka kala badhow badh intaa dabaqada hoose mooye dadkii ma lugeeyaan.
Maanta oo dhan gaadhi buu saaran yahay. Markay shaqaynayaanna way fadhiyaan, markay ka soo baxaan qoraxna ma arkaan oo vitamin D-giina uu ka wada maqan yahay.
Dumarku soo kuwan lugeynaya baldhaash baldhaash ku adeegtaan.
Intan baldhaash bal intan buldhuush baldhaash tale waa intii duruuftu khasabta ee markaad tagto hudheeladan waaweyn dumarku waa 200-200 oo kiilo. Midda kale dhibaatada jirta waxa weeyaan inan yaroo 19 jira, inan yaroo 18 jira, inan yaroo 20 jira.
Obesity-ga.
Ha, obesity maya, obesity-ga wadanka yaala macquul maahee. Raggii waxa lagu leeyahay wadanka dadkan ku nool, raggan wadanka ku nooli dumarka buurbuuran bay jecel yihiin. Dabadeetana waxaa lagu leeyahay laba ciladood ninka wadanka joogaa, raggan wadanka joogaa laba shay bay ayay dumarkii ku doortaan. Waxaa lagu leeyahay waa gabadhu inay hilib leedahay oo dee adduunka kale aan cidiba laga cararo, iyo arrinta labaad oo ah inay gabadhii cawlan tahay oo midabkan cadaan ku jiraan. Markaa hablihii dumarkeenii wadanka joogay inay iscadeeyaan iyo inay isnaaxiyaan ayay noqotay. Markaa kiniina ayay wada qaateen, waa isnaaxiyeen, wejigiina dawooyin balaayo marsadeen. Deetana imika hudheelada dadka ladani joogaan habla yaroo inan yaroo markaad wejigeeda saa aragto sagaa inaanay 20kii gaadhin oo 100 kiilo aan dhaqaaqi ka baad arkaysa. Inantaa yari waa
Muumino adaa ku watee dawadan dermafeedka la yidhaahdo iyo bednafeedka iyo saddex nooc bay u kala baxdaa, waad garanaysaa.
Cortisol, waxaan dee cortisolka.
Thank you, cortisol, steroids baa ku jira. Markaasaa wejigoodii oo dhan wuxuu u wada ekaaday moon shape. Steroidska moon shape bay sameeyaan oo qofku wuxuu noqonayaa weji sidaa u buuran oo sidaa u goolada. Ma garanayaan creamka ismarinayaan inuu circulationkooda raacayo oo waxaan barqinayaa waa steroidska ku jira creamka ismarinayaan iyo kaniinaha ay ku darayaan. Waxaasaa dhiikarada u keenaya. Intaa in laga wacyigeliyaad la hadashaan weeyaan.
Haa, waxyaabahaasaa waxaasaa keenaya. Dabadeetana dee markaad aragtay inanta yare 20 jirka ah ee maaragtay steroidkan iyo waxaan cortisolkan iyo bilaadan isticmaashay ee markii dambe cortisolka ogow, marka dambe haddii qofku isticmaali waayo waxay keentaa wejigii inuu haara yeesho. Marka inantii waxay doonaysaa nolosheedii oo dhan inay isticmaasho. Marka hablihii qaar sida balwadda oo kale ayaa waxay noqonaysaa inay lacag raadiso oo lacagtii ay wejigan ee jirkan mara deetana meel walba way la gelaysaa kiniinadan la isku naxinaya meel.
Kulli way isu wada eegyihiin. Suuniyo waaweyn timay soo saartaa dermafiidku. Suuniyaha kullis hablaha Soomaaliya jooga, bal waxaad eegtaan timaha waxa ka soo saaraya, shaarubaha u yeelaya, xaadoodii tima ka dhiga, suuniyaha waaweyn ee madow u samaynaya waa waxaana ismarinayaan. Kulli way isu wada eegyihiin hadday isku meel istaagaan. Sorry inaan kaa dhigo.
Maya, waa caadi.
Mumino laba daqiiqaan ku booba, Suldaan.
Ku soco waay.
Ha, in xanuunada aad ka hadlaysiin horta inagu soo batay waa dhiigkarka, macaanka, xanuunka kansarka la yidhaahdo. Dhakhtaraduna xaqiiqda way ogyihiin waxa laga qaado iyo waxay ku yimaadeen waxa dadkuna sababaya. In number one horta quality checkinka cuntooyinkeenu ma lihin, oo nimankan ganacsatadu waa nimanka dadka baabiiyey. Raashimo bakhaarada ku baariyey intay soo qaataan ayaa dateka laga bedelay oo ummadda laga iibiya. Sharaabka iibinayaan haddaad eegto xitaa waa expire. Dawooyinka laynoo soo qaado quality check ma lihin, oo waxa weeyaan waa ganacsatadiiba dadkii baabiisay. Nina waa ku taajiray, dadna naftoodii bay ku waayayaan. Horta number one waa dawooyinkii cuntadan ka qaadnaa. Cuntada macaanka iyo howlahan oo dhan keentana waa carbohydrate cuntada la yidhaahdo, baastadan iyo bariiskan iyo waxaan cunayn dhammaantood waa wada expire. Dateka lagu soo dhajinaya haddaad eegto saa u masaxda gebigiisa uu masaxaya. Ladeeg dadkani hadda marka maxaa baabiyey? Dhiig miirataa ayaa horta dadkan kuwa gobolada jooga, baadiyaha jooga ayuu macaanku ku dhacaya. Islaanta xoolaha eegaysa. Sababtu maxay tahay? Qof baadiyaha joogaa lagu leeyahay kansar bo ayaa ku dhacay. Waa cuntooyinkan iyo dawooyinka baan nadar ka qaadaynaa. Waxaa loo baahan yahay haddaba markaa tayada dadka caafimaadkooga in la ilaaliyo, in lagala dagaalamo nimankani ganacsatada ee markay mataqaanaa laba markab soo rartaanba taajiraya, intay qiimo yaroo jaban kusoo qaadaan ay dadka dhiigooga miraneen. Arrinka ugu culus ee ina haysta ee dadkeena baabiyey waa ganacsatada. Nin ka hadli karaa, nin farta ku fiiqi karaa, nin tilmaami karaana kuma jiro. Waa laga wada cabsoonayaa. Baladeeg dadkiiba dad bay waxay yaran yihiin.
Arrintaasi waa run, way jirtaa.
Ummadiina waxaa ummadii way baaba'day. Farmasiyada ma tagtiin?
Laakiin I believe it, anigu waxaan kaloo beliefsanahay Eeg Eg inaad sax waxaad sheegaysa oo dhan way jirtaa.
Muddaan inaad daba galo wallaahi farmasiyada xitaa haddaad tagtiin.
Yes, dadka tijaartu dadka iyagaa baabi'iyey dawooyinkan iyo waxaan qaadanay.
Waa baabi'iyeen ummadii.
Laakiin ma dhici kartaa sida macaanka iyo dhiigkarka oo kale, dadka waddankeenu ma lugeeyaan? Run marka aynu ka hadalno, intaad dee masaakiinta aheed dantu kicisay mooyaan, intaasna hadday doonaan xanuunada ma qabaan. Ma biliibsan tahay dadkani ma lugeeyaan? Midda kale waa wada heavy weight.
Oo baruur badan bay wada yeesheen sida dumarka oo kale. Ma dhici kartaa arrimahaas inay keeni karaan dadkuse in la seminaara loo qabto oo xitaa dhakhaatiirteennu ama yacnihii dowladdu isku xil saarto in seminaara loo qabto dadka lehdo lugeeya, sometimes xitaa dumarka meelo loo imika meelaha kubadaha lagu ciyaaro oo kale mar ay ordi karaan oo kale ay tagaan xiliyo leedo xilli idin gaaro dumarka ordaan oo kale. Aniga waxaan qabaa horta bal weliba qolada heavyweight waa dumarka.
Maasha Allah, hal midaan ina raacsada antarkofaro walaalo.
Haaway.
Laba shay baan Somaliland ku arkay noloshayda adduunka inba dhulal badanna waan maray aanan ku arag. Mar alla markaan israahdo bacadlaha wax ka iibso, bal qof shopping samaysanayo kursi baa layla soo cararaya, fadhiiso. Saan ku idhahdaa sidaan u fadhiistaa inaan wixii eegeegaan doonaya. Dadku fadhi kursi baa lagu keenaya bacadlaha dheer aad marayside shiidka laga iibsanayo.
Allah allahna warka waa dhagaysanaya. Dumar burburan halkan jooga baa jira, hala dhoofiyo wadanka dumarka burburan baa laga jecel yahay.
Taasi waa mid.
Meel way muudgal muudgal muudgal.
Taasi waa mida horta kursi baa lagula soo cararaya. Ta labaadna qadada marka sida afka loo cuno, Muumin dhakhtarkii wuxuuba gale koole, cuntada marka sidaa loo cuno waa marka keliya ee lagu leeyahay cuntada carbohydrate ba cuntadeena bariis iyo baasta u badan oo khudrad badan, inkastoo khudrad taalloy, spinachkii, koostadii baa taalla, barbaroonigii, baamiyihii, kamsar caleentii, kaarootadii, waxaasoo dhan baa cagaarka oo dhan inta lasoo qaataa laysku darsadaa oo dhinac laga saarta, laakiin ma iibsadaan. Anyway, mar alla marka la qadeeyo, maasha Allah, ayaa la seexanaya. Balse aan ii dhegeyso, Dr. Muumino uu maqlaya. Waxa weeyaan cuntada markaan anigu carbohydrate subaxdii aan cuno, 2 hours time haddaan sonkortayda qiyaasoo kale, haddaanan lugaynin cirkaasay maraysaa, li'aana murqihii may gubin sonkortii. Marka muhiimaddu waxay tahay dadkiiba intay horta qadadii beri sixni bariisa ka dhargaan, weliba hilib badan male, hilibka badan wuxuu jebin lahaa carbohydrate-ka oo more protein haddaad cuntid less carbohydrate baa jirkaaga gelaysa. Sixni bariisoo keligiisay cunayaan, waa la seexanayaa. Then what are you expecting? Sonkor waa imanaysaa. Muumino, ma beentay baa taasi?
Nii soo yar dhig.
Muuminow, inaadan saddex
Nomaadaya.
Dee horta inanka hadalka
dad dumar oo naxnaxay baa jire, bali yar baa rayo kaadi inaadan u soo eeg.
Haye, inankan hadalka markii hore beelgoy waa ka dhex aragteene, inanka hadalka u daayay, please.
Ha, waa mujaahidada bilgub. Eega eeg, haddii cunto laga cuntooyinkan
Muminka adaa ka qaadi doono, ku xigi doono. Dabeedna
Dadka cunto fara badan bay cunaan. Haddaan leenahay imika westernkan joognaa, halkanaad ka baxaysaa, fish and chipskii baad qaadanaysaa, chickenkii baad cunaysaa. Cunto inakaa ka cunto badan hadday dadku qaadayaan, laakiin cunto quality leh oo shacabkii laga jeegareeyey ayay dadku cunaan. Waddankeeni qofku meel walba wax kama cunayo. Waxaa laga yaabaa inuu in yaroo bariisa inuu helo ama la xoox ku cashay ku quraacdo. Eeg, macnaheegu maaha dad dheregsan oo faakihaad sameeyo sidan carabtoo kale casiir ka cabaya maaha, oo haddii casiir iyo cunto badan lagu naaxayo oo laga helayo dee carabtay ku dhici lahayd, laakiin waa cuntadan tayadeedu xun tahay ee dhacday. Iminka paracetamolka ninka Somaliland joogay afar xabadood baad qaadanaysaa, waxna ku tari mayso, side effected bay kugu samaynaysaa, waa dawo dhacday. Bal adeeg, farmasigii baa tagaysa, wuu ku buuxinaya, caa buuxinaya, caa gama tarin. Dawadaas markay jirkiisa gasho side effect bay ku samaynaysaa, qofkan way dilaysaa, xanuun bay ku abuuraysaa. Macnaheedu maxay tahay markaa? 500 milligramka hadduu qaadan lahaa oo ay tayadeedu fiican tahay, waxba u tari lahaa, xumad jabinna way u noqon lahayd, laakiin waxba uma tarayso. Marka eeg, dadkeennii waxaa lagu jiheeyey xaggii siyaasaddii iyo hebel baa hadlay, niman baa inaga dhex shaqaysanaya, niman baa dadkii baabiiyey, ka lacagaystay, dhakhtarradayna wada dhigay. Maalin qura hata lagama mudaharaado. Bakhaar walba ha la tago, farmasi walboon meel ka furan inay dhex jooga ha la tago, dawadooda ha la baaro. Wallaahi alcadiim, Ilaahay yaa buu ku keenaya. Inta xabaddu dilayso Soomaaliya, inta dawooyinka dhacay iyo cuntadu dhacday dilaysaa ayaa badan. Marka waxaa loo baahan yahay in tayadaa dadka yacni laga wacyigeliyo oo waxa weeyaan dowladdu lagu soo jeediyo, inkastoo dee iyagu la shaqaysanayaan, oo la yidhaha war ummaddan dilkan qarsoon ee lagu hayo intii dawo loo raadin lahaa, dilkan qarsoon iyo xabaddan hoosena la arkayna ku socotay ummaddii baabiisay, war ha lagala hadlo. War carruurtii baa baabaday, carruurtii baa xitaa keliyuhu fadhiisteen, iska daa dadkii waaweynaa, macaan bay wada qaadeen. Miidiyaha arrinka ina ololo laga galo Oo dadkaa la badbaadiyo qayb baan ka noqon karnaa baan qabaa. Waa niga baxay.
Haa,
Muuminow dhamayso haddaba.
Haa, ni horta arrimo badan baa jiro oo dawooyinkaasi qayb bay ka yihiin, life stylekanina qayb buu ka yahay, oo dadkii dee dad badan baa jiro oo aan dhaqaaqayn. Marka qofki markuu cuno cuntooyin bilaataya oo bariis iyo baastiya waxaa u badan, chicken Brazil iyo balaayo laga keenay oo aan talaagado fiican iyo waxba lagu soo habaynin, dhulkan kulul, Berbero oo kulul, cuntooyinkii oo kasoo degaya, waxyaabo aada u badan baa jira. Marka waxaasoo dhan laysu geeyo, calaa kulli xaal wadankii chronic diseaseska way bateen. Waxa la yidhaahdo sonkortii ama macaanka iyo dhiigkarka wuu batay. Waxay keenayaan kelyahoo fadhiista, waxay keenayaan wadnaha istaaga, waxay keenayaan stroke, maskaxdan dhiigu ku furmay, stroke waxaan la yidhaahdo. Qofku stroke ku dhacay baad arkaysaa ku odhanaya il baa igu dhacday. Qof stroke ku dhacay baad arkaysaa ku odhanaya jin baa i galay,
Dabayl
dabayl baa i martay, cilaaj lagu hayo. Mid la gubay baad arkaysaa oo la odhanayo waa la gubay. Marka wadankan musiibooyin baa ka socda, wayna kasii darayaan. Oo iminka wallahi markaan anigu daraasadii inteeda ugu horreeyay aan eegay, way kasii daraysaa. Marka iminka daraasad waxaan isleenahay yar sameeya, bal wasaaradda caafimaadka iyo meelahan geeya, telefishinada dadka u sheega, war waxaa iska ilaaliya. Dee arrimo badan baa markaa waxaa loo baahan yahay wadankii dadkaa siyaasadana ku shaqeeyana, siyaasaddu aad bay u qariban tahay. Mushaharooyin ciidaa ka badan baa la iska qaataa. Dad aan shaqeyn oo ciidaa ilaahay ka badan baa mushaharooyin qaata. Dad ciid baa gurya la isaga dhisay waad arkaysaa. Dad baa gawaadhi iska wata dowladdu.
Dee ma laga yaabaa dadka xaaraantan iyo waxaanaaba dirdirto oo xanuun ugu fiican ile haddaad waxaadan lahayn boobto oo dad masaakiin ma laga yaabaa Dhibaatada haysataaba dadku xaaraan inuu ka dhirtay.
Kuwa xaaraanta cunaa kuwan xaaraanta cunaa kuma noqdaan. Kuwa xaaraan cunay, kuwa xalaal cunaba dee habaryar horta isagu cudurku ma kala yaqaano cudurku ku dhacay, laakiin wadanka corruptionku waa badan yahay, musuq maasuqu ciidaasuu ka badan yahay. Shirkadaha waaweyn ee wadanka jooga wadanka xaaraan bay ku haystaanoo lug lagama riixi karo. Dowladda dadkan jooga waa laysku naasnuujinayaa meel kun. Midda kale waxaa jirta qof dhakhtara baad arkaysaayoo wasaaradda biyaha la geeyo, lagu yiri ka shaqeeyo, mushahar si loogu qoro. Mid waxaad arkaysaa injineer oo la geeyo wasaaradda caafimaadka. Mashaakilo badan baa iska jira, laakiin de waxaas waa iska dowladnimada iyo inay iska dowladnimadeeni aan weli adkaan iyo iska kacaakufkii iyo xisbiguu soo halgameeyey meelgee iyo suldaan baa ku dhaaranayo odhanaya meel iigee iyo dee balaayada waxbaa saa isugu hursan. Laakiin dadka caadiga ah marka la eego, dadka caadiga ah ee shacabka ahi waxaa lama socdaan, noloshooday eryanayaan, noloshoodaanay wataan. Dadkuna waa dad ilbaxa oo aad yaabayso siday dee noloshoo wataan, baabuurtu sharciyaga siday isugu hagayaan, aagay kanaa ka istaagaya, kanaa sii daynaya, kanaa dhaafaya. Dadku way isu wada dulqaadanayaan, si wanaagsan bay u wada hadlayaan, walaal waad mahadsan tahay, waad magaranaysaa. Dadku waa dad aad yaabayso sida cajiib, waayo dee noloshana dadka mabay baxeen. Dadku waa dad cajaayiba, laakiin meesha dowladnimada waa ka maqan. Aad baan idin salaamaya.
Beelguway, bal dul mar intaan Maxamed siin. Maxamed Beelguway ha dul martee, because haddii kale wayna dhex cararaysaa Beelguway.
Xaraar aniga maanta sheekada way dhawado, qosolkii baa iga dhamaaday. Dadkii wadankii jooga buurbuuran baan idhi, dadka buurbuuran raadinaya. Anigu de halkan baaban dad buurbuuran cidi guursan weyda halkan ku haynaanu kaxayno. Halkan lagu aroosi.
Dee dhoofa ku dhe hablaha, dhoofa dhe, annagaa rag u hayne, dhoofa dhe.
Ya. Walaa hablaha hala kaxeeyo, hablaha miisaanka culus balbalaarka hala kaxeeyo. Waaban qoslay markii dumarka.
Beelguway u sheego waxa taada eeg, waa lala tali, waxaa la dhoofa, dhoofa dhe, dhoofa. Midda kale waxayba joogaan meel ay dee ay haystaan ba majority bay haystaan, dee waa inay tagaan meelaha exerciseyada iyo dhulka iyo traininada.
Ya. Waabay tagaan, maba tagaan, maba tegi karaan dumarka waabay tii xanaaxdaaba waa maradilacda. Annaga mayg baababa isugu qaataan. Waa maxay dadka baruurta raadinaya? Waan la yaabay ba dumar doonaya inay isqarxiyaan.
Walaalay ma curyaamayaa? Siday dadkan buurbuuran siday u socdaan baan istiraahdaa, anaa isla yaabo dadku markay buurbuuran yihiin miyaanu curyaamaynin?
Maasha Allah, maasha Allah, ku salaamay.
Annaga imika maanta waxaa noo soo baxay imika irbad
Waa kaa qaada waa kaa qaada qaxinta.
Waryaale horta dhegeysta dhegeysta eeg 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 dhegeysta dhegeysta beela gubay.
irbad la isku mudayo soo baxday noo maadhay oo la isku mudayo oo aad irbada waxaa la isku mudaya sokorta, dabeedna dadku waxay noqonayaan wax qof yar.
Aabalukaadi ukaadi beela gubay. Beela gubay beela gubay.
Muumin baa su'aal weydiin lahaaye.
Beela gubay, dee noo soo badheer, maxaad noo soo badheer dee, maxaad ka rabtaa baruurta?
Weydii.
Annaga buurane, baruurta ka leexo.
Dee may odaa yiri dumarkii dumarkii way wada buuran
Maxaad sida diyaaradda xabashida baruurta kaga meeraysanaysa?
Muuminow, su'aal bay ku weydiinayaa.
Allah Allah.
Muumino, ma dalkii baa tagtay?
Inaadeer haa.
Burco iyo Hargeysada?
Burcamaan teginaya weli, Hargeysa Burco ma taga waanu.
Waniyo nin weyn baa aragtay kolle saad imika u dhigaysay baan ka helay, moogtay. Waniyo markaa makula tahay markaad saa waxaad igu tiri wadankii Wadankii baa tiri dadku way degan yihiin. Marka waxaan iminka inaga inagu haya qalaqa ee siyaasadda ee aynu leenahay, talow ma birtaysaa noqonaysaa, talow marxaa soo dhacay, waxaan dadku ma waxaan waddanka ma ka jiraan mise mise waddanku waa iska dabiicigiisa?
Ma oga. Ma oga, ma oga inaadeer Inaadeer, ma oga qof siyaasad ka hadlaya wallahi inaad arkayn maanta oo dhan haddaad magaaladaa joogto. Dadku waxay u badan yihiin, dadku waa dhowr dabaqadood, dad suudhadh iyo laabtoobiye iyo waxsito xafiisyo iyo shirkado u shaqeeya, dad xamaalata ah, dad ganacsada ah, dad dabaqada hoosa. Qof Ilaahay abuurto oo siyaasad ka hadlaya ma arkaysid. Qof waliba shaqadiisu wata meeshan, qof waliba xamaalkiisa, shaqadiisa. Subaxdii sidii westernkaasa magaaladu jaam noqonaysaayo, gawaadhidu saa isu qabsanaysaayo, dadku shaqaa loo wada yaacaya. Galabtii marka shaqooyinka laga soo baxo waa jaam, meheraduhu way camiran yihiin, dadku yacni dulqaad miidhan iyo qof laba qof oo la kala hadlaya arki maysid, laba qof oo isdilaya arki maysid, laba qof oo iscaayaya arki maysid. Dadku siday markay wax kala iibsanayaan si wanaagsan iyo hadal wanaagsan baa lagu wada hadlayaa. Walaal waad mahadsan tahay. Ma garanaysaa, waxaan walaal waxaa ma haysaa, yacni wallahi waad yaabaysaa niyahow. Dadkan aggressiveka ah ee qaylada badan leh, qabyaalada iyo dalaayada ka sheekeeya qurbaha jooga, dadkan qurbaha jooga iyo dadka wadanka jooga waa laba adduunyo oo kala duwan weeyaan. Dadkan leh adduunyada ilbaxa baanu joognaa waa inay halkan yimaadaan oo ka bartaan ilbaxnimada. Anigu saasaan u arkay wadanka.
Muumino, su-aal kalan ku weydiinaya. Dhulbahantaha nafteena kaga qabtay halkay loo la yidhi xaafado dhan bay degan yihiin Hargeyse, ma soo aragto, ma la soo sheekaysata? Ilaa waxay xaafado dhan bay degan yihiin halkana waad aragtay waxay samaynayaan iyo cud cufubki.
Ma anigu lama sheekaysto sheekada Ma sheekadu iskuma kaa Sheekadu isuguma kaa baxda, laakiin way ka buuxaanoo way joogaanoo xaafado dhan bay degan yihiinoo waxay meelahan meelaha samaroonta, ganacsiyadan samaroonta laga helaayo. Meel kasta oo ay joogaanna waad ku arkaysaa iyagoo meel kastana way ka shaqeeyaan, wasaarad kasta iyo xafiis kasta iyo meel kasta mid baa ka shaqeeya. Midda kale waxaad moodaa inuu Ilaahay dadka u sakhiro. Anigu imika aniga laftarkaygaa safka ku dhaafa Sool baan ka imi. Wallahi markaan doonaya inaan saf dhan jiro waxaan ku dhahdaa Sool baan ka imi.
Yacni waaba lagugu tixgelinaya haddaad tirahdo Sool baan ka imi.
Waa lagugu tix waaba lagugu tixgelinaya, safka waa lagu dhaafinaya markaa taa Sool baan ka imi niyo. Anigu imika waxaan ku shaqaystaaba Sool baan ka imi.
Waaba qiso cajiiba. War dadkeenu miyay sirxan yihiin? Ya walaa aynu siina Maxamed. Wallahi waaba qiso. War Maxamed.
Walaal Horta aad baan idin salaamaya. Ninkii Muumin horta wadankii inoo tago oo inooga soo warramo oo mataqaanaa runtii aad baan ugu farxay inuu warbixin positive inooga soo gudbiyey. Dee dhanka negative-kana waa intaa xaaladda caafimaad ee uu inoo sheegay. Xaaladdaas horta way nagu badan tahay, waxaana runtii bogaadinaya daraasadda ay sameynayaan inay noqoto daraasad wax ku ool oo dadkana ay ugu soo bandhigaan hadhow waxa ka soo baxa. Runtii marka xanuunadan faraha badan ee waddankeeni ka jira iyo dhibaatooyinkan ka jira, doorka inaga maqan waxay tahay adduunyadu dee dalalku awood kasta ha lahaadaane machadiyay leeyihiin daraaseeya dhibaatada, hadday noqoto mid siyaasadeed, mid dhaqaale, mid caafimaad. Kadib bulshada loo soo bandhigayo, marka lasoo bandhigo markaa xalkii baa la raadiyaa, ama ha la raadiyo dawooyin lagula tacaalayo xanuunadan hadday noqoto, ama wacyigelin ha noqotee. Iyo horta dhowr waxuu Muumin ka hadlay waan arkayoo waa wax jira. Horta inagu iminkun baynu ku war helnay in dadka keliyaha loo dhaqaa waddankeenna ay dad badan yihiin, inkastoo aan la wada ogeyn dee tirada saxda ah inaan sheegi karin. Laakiinse berigii hore dee dadkoodaas iskaga dhex jireen oo wax yar bay ahaayeen oo qaarkood mashiinimo ma heli jirin oo waddanka bannaankiisa ay aadi jireen. Haddaba markaad eegto doodaha kala duwan ee ah qaarkood in dawooyin dhacay la keenay, in cuntooyin la keenay, horta ilaa iyo intii aynu Somaliland jirnayba dawooyinkan iyo cuntooyinkan ama ha dhacaan ama tayadooda ha liidato waa la keenayay. Laakiinse tirada dadka xanuunka usoo dhacayay intan marnaba may leegeen. Haddaba waxa isweydiinta waxay tahay, maxaa xilligan kordhiyey in tirada dadka xanuunada inagaga dhacaya, ama macaanka ha noqoto ama dhiigkarka ha noqoto amaba kanimkee keliyaha ha noqotee, maxaa badiyey? Mid waan la qabaayo, dadka horta dhaqdhaqaaqoodu wuu yaraaday. Tusaale waxaa kaaga filan dunidan galbeedka lafteeda dadku waxay moodaan in cunto nadiif keliya soo gasho. Hadda waddamada Scandinaviankan waan jooga waxaa la yidhahdaa waa waddamada inta ugu badan ay dowladahoodu sugaan sugnaanta mataqaanaa cuntada, mataqaanaa saxsinimadeeda. Laakiinse haddana saas ay tahay, ama cuntada wadanka gudaheeda ha ku dhacdo haddii baa loo iibiyo, ama mid si kontrabaan ah loo soo geliyey way soo galaan. Laakiinse waxa la isdheeriyo waxay tahay, bani aadamku markay dhibaata soo waajahdo ama waxa dhibaatadu ay ka imanayso wuxuu sameeyaa ka hortag. Ilaahay baa dee wuxuu markaa ku sababaya waa meesheeda. Waxaa loo yaqaano in qofku dhaqdhaqaaq sameeyo oo uu socdo maalintii, ama tababar ha sameeyo ama sidiiskii ha u socdo.
Morally xataa qayb weyn bay ka tahay, laakiinse innaga waxyaabahaasoo dhan iminka aad bay waddankeenu ugu yaryihiin. Tusaale yar haddaan idin siiyo, labada magaalo la yidhaahdo Boorame iyo magaalada Burco la yidhaahdo. Berigii hore dee Booramena basba kama shaqayn jirin baan maanaya inta taariikhdan xasuusto. Burcana basas baa ka shaqayn jiro, basaskuna xaafado kooban bay ka shaqayn jireen. Dadku markaa waxay samayn jireen, way lugeyn jireen oo way socon jireen. Hadda labada magaalaba meel walba waxaa ordaysa tig 2000 ama 3000 aad dhiibanayso. Dadkii hadday noqotona 1 kilomitir xataa ma lugeynayaan, tigtaasun bay saaran yihiin. Kii shaqo tegayey, kii suuqa u socday, dad inta lugeynaya aad arkaysaaba aad bay u yaryihiin. Waa taa uu sheegay dadka lugeeya oo dadkay dantu iyo xaaladdu ku kaliftayba. Marka in qofku dhaqdhaqaaq sameyn waayo oo sidaa ay ka hadlaysay noo maalintu cunto cuurto, uu jiifsanayo, ula seexanayo, waxyaabaha xanuunada keenaya qayb bay ka tahay. Dawooyinkan la keenayo, innaga inta ugu badan waddankeena dawooyinka la keeno waxaa laga keenaa Karachi oo Bakistana, meesha la yidhahdo India, Kenyadan inoo dhow iyo Masar. Intaasay u badan yihiin marka laga reebo meelo kale oo dawooyinka qaar inooga yimaadaan. Dawooyinkaasi inaanay tayo lahayn waa la ogyahay, oo qaarkood haddii shaybaadho markii lagu sameeyey iyo laabab la saaray waxaa la ogaaday tayadii loo baahnaa inaan lahayn. Qaarkoodna waxyaabaha ay ka samaysan yihiinba inaanay wixii saxda ahaa loogu talagalay ahayn. Waxaana inta badan keenaya wadamada aynu ka hadlaynay waa waxa ku nool dad ganacsato ah oo dawooyinkan iyo waxaan ka ganacsada, lacag bay ka sameeyaan, laakiinse ma eegaan waxtarka dawadaasi ay leedahay iyo side effectiga dadka ay ku keenayaan. Dad fara badan oo waxaa la sheegaa qaaradda geeska Afrika ku nool sanad walba inay disho dawo ay qaataan oo overdose mararka qaarkood ah. Iyo dawooyinkan iminka tusaale ahaan capsuleskan oo kale, capsuleskan waxyaabaha uu ka samaysan yahay qaarkood ayaa hadda dunida dood badani ka taagan tahay, oo dadka qaarkood marka uu dheefshiidka caloosha galo qaarkood lama falgalo, waayo dad badan oo qaliima lagu sameeyey ayaa waxaa loogu talagalay loogu tagay gudahooda in capsulka dheefshiidkaasi uu shiidi waayey oo ay noqotay markaas in qofkaasi uu side effect badan arrintaa lafteeda ay ku keentay. Haddaba innaga iminka xanuunkan laga cabanayay dad fara badan iminka hayee keliya maxaa keena? Wax badan in iska weydiinaa aada u fiican. Nin dhakhtaraa mar la sheekaysto oo dhakhaatiirta waaweyn Hargeysa ka shaqeeya, dhakhtarkaas wuxuu keenay ii sheegay
Dhiigkarkuun baa keenaya.
Dhiigkar wuxuu ii sheegay dhowr qodob oo muhiima buu ii sheegay. Wuxuu ii sheegay imka hypertensionkan dhiigkarku waa sababta ugu ballaaran ee dhaawaca keliyaha dadka gaadhsiisa. Sidoo kale arrintan sonkorta ama sonkorowga ama cudurkan diabeteskan dhaano, tirada dadka qaba sonkorowgu aad buu usii kordhayaa waddankeena. Inaad aragteen iyo in kale mooye, waxaad arkaysaa marka laga yimaado heredity-ga dadka dee ehelkooda hore u lahaayeen, kuwa aan ehelkooda hore u lahayn oo dhalinyaro ah oo xanuunkaasi ku dhacay, dad waaweyn da' walba iyagoo leh. Arrin kale waxaa jirta oo iyaduna aad ugu badan oo dadku aanay dareensaneen, laakiin si ijtimaaciya uma dhacday, si farfardiya bay u dhacdaayo gooni gooniya. Waa arrin tan mataqaanaa fuuqbax daran oo dehydration oo dadkeena ku dhaca. Qaarkood waxa keena tusaale ahaan cimilada kulul. Cimilada kulul waa aragteenoo wadamada aadka u cimilada kulul dadkoodaasi dhidid fara badan baa ka baxa, mararka qaarkood xanuuno badan baa ku dhaco, shuban, matag, waxyaabahaasoo dhan way keenaan. Arrinta biyo la-aanta ayaana jirta. Waddankeena qaybo badanoo ka mida biyuhu waa gabaabsi, inta biyaha ay helaana nadiif maaha. Mar kasta oo waddankaas biyihiisu aanay nadiif ahaynna waxay u nugul yihiin dadkiisaasi xanuuno fara badan oo xanuunka keliyaha, dhagxaantan keliyaha gala iyo waxyaabahaasoo dhan aad bay ugu nugul yihiin. Ta kale inta badan sheegay waa daawooyinka, waa innagaa hore uga sheegnay oo daawooyinka iminka waxaa jira daawooyin dunida iminka dee baaritaano badan lagu sameeyey inay side effects badan leeyihiin, sida ibuprofen miyaa la yidhahdaa iyo diclofenac oo kale, oo qaarkood wadamada iminka qaar ay mamnuuceenba in lagu isticmaalo dalkooda gudahooda. Iyo dhagxaanta kale.
Kumida weeyaan Ibuprofenka iyo diclofenac iyo Voltaren, saddexdaba same chemical bay ka samaysan yihiin. Laakiin waxaa commercial nameka kala duwan. Ibuprofen, Voltaren iyo diclofenac waa isku mid.
Aad iyo aad.
Marka waa isku chemical bay ka samaysan yihiin, laakiin kambaniyada kala magaca ku soco.
Waad saxan tahay. Ha, kambaniyadunba magacyada markaa dalalka dad qofba dalku joogo si uu fahmo ayuunbay magacyadan inta badan usoo isticmaalayay. Arrinta dhagxaanta keliyuhu way nagu soo badanaysay oo dad fara badan innaga inaga mid ah oo dadkeena ka mid ah dhagxaanta keliyaha lagu soo arkay. Haddaba innaga waxaasoo dhan waxaas saldhig u ah si aynu dan isku soo xoorino, aynu isku soo koobno, dhaqdhaqaaq la'aanta dadku qayb weyn bay ka tahay, oo dadkii aanay moralina u socon oo aanay dadkii soconaynba oo guryihiis ka joogaan ama dhaqdhaqaaq badan samaynaynin. Si kale haddii loo dhigo, dawooyinkaas iyo cuntadaas aan la kantarooleynin qayb bay ka mid bay noqonaysaa. Iyo mataqaanaa inaan daraasaadba lagu sameyn xanuunadani meelahay ka imanayaan iyo siday inoo saameynayaan. Haddaba waxaasoo dhan waxay ahayd dee shaqa hay'ado kala duwan oo dowladda bay shaqadooda tahay. Tusaale ahaan wasaaradda caafimaadka qayb weyn bay ka tahay, hay'adda tayada.
Waxay ahayd in la geliyo budget fara badan oo dad badan oo aqoon leh la shaqaalaysiiyo oo tayada cuntada aan aada loo sugo oo loo ilaaliyo. Laakiinse waxaad moodaa inta ugu badan dhaqaalaha waddankeena inuu ku baxo meelaha aan loo baahnayn, tusaale ahaan.
Maxamedow, waxa aan kaa dhex karaa hal mid. Ma maqashay inay yacni nimankan, maxaa la yidhahda, tujaarteenna, ganacsatada, kelmadda ganacsatadeenu ay soo dejiyaan saliid adduunka oo dhan? For example, Imaaraadka saliidda marka lagu shiilo KFC-yada iyo meelahaas xarumaha wax lagu shiilo oo dhan, saliiddaas markay madoobaato waa la uruuriyaa oo haamaa laga buuxiyaa si energy meelo kale loogu talagalo ama badda lagu shubo. Saliidiyo madoobaatay oo intaasoo la daadin ayaa dib inta dawooyin loogu daro, wax lagu soo daro, la safeeyo, la caddeeyo, inay dadkoodii u keenaan tiyo second hand oo gebigeedaba recycle lagu soo sameeyey, oo dad yaryar intay saliidda cuntada weliba magacyadeeda lasoo sheego. Waxaa ka mid a saliidan caadiga ee qof kasta isticmaala, sunflowerka oo kale oo lagu soo dhejinayo, laakiinse gudaheeda ay tahay saliid dib loo soo recycling lagu sameeyo, loo soo nadiifiyey. Ayaad arkaysaa dhalinyaro yaryar oo dhowr iyo 20 jiraa, hebeloo halkaa marayay ayaa wadnuhu istaagay oo wuu dhintay unbaa lagu oran, tacsi baa lasoo sheegaya. Heart attack fara badan waxaa ku keenaya waxa weeyaan saliidaha noocaasa oo arterieska wadnaha, xididada wadnaha Soomaalidu u taqaano, xidhxidhaya oo baruur gelinaya. That's one of the reason wadna xanuunku ugu batay Soomaaliya. Honestly, taasaa ugu muhiimsan. Heer waxaan gaadha anaga dadkayga Soomaaliya joogaan ku idhaahdo, waxyaalaha ugu nadiifsanaad cuni kartaan subagii laga dayrinayay ayaa saliidda ka fiican, subaga sixinta ah ee kas ay looda loo mabalihin inakuye xamar baale, ariga ee laga keena ariga iyo dhuuxa xitaa aan ka wasuusi jiray markaan dhex marayo meelaha jubajawaanada suuqa ayaa ka nadiifsan oo ka caafimaad badan bay dhakhaatiirtii Maraykanku yidhaahdeen in la cuno, halka laga cunayo saliid dib loo soo sharaxay. Marka dadka in telefishinada la tago, la wacyigeliyo, la yidhaahdo waxyaalaha noocaasa iska daaya waxaas.